Waan naxnay aniga, inankii kale waan sheegnay, waan naxnay. Inankii kii Canfareed baan u yeeray, waan garanayaa, si fiican baan u garanayaa. Waxaan ku yidhi, "War maxaa kaasi noqday?" May 91-kii walaalkay baa lagu dilay Ubaq. Waan fahmi karaa. Okay, wuxuu yidhi 91-kii walaalkay baa dagaalkii Ubuq ku dhintay. Dagaal markuu dhaco dee dhib way dhacdaa, dee dhimashana way dhacdaa. Imise dhallinyar oo Ciise ah oo quartier 6, quartier 7 waagii 91-kii meel walba laga ururiyey ayaa loo soo celiyey hooyadood meydkiisii oo googo'anoo jawaan ku jira oo Ciisaha waagii dagaalkii gal, waxaan sheegaa 91-kii, inta la soo googooyey jawaan iyagoo meydkoogii lagu soo riday loo soo celiyey. Wax ka hadlaya aba wax uqdad isku geliya maad aragteen? Wax ka hadlaya iyo wax xumaan isku geliya maad aragteen? Adiga sababta aad 91-kii wixii dhacay uqdadda ay kugu sii jirto maxay tahay? Ma Ciisaa ku laayey mise jabhad waddan ku soo duushay ayaa layska celiyey? Runtaan inii sheegaya. Imisa ayaa gabadh yar oo inan yar oo la guursaday odaygeegii oo dhallinyara meydkeygii loo soo celiyey 91-kii oo Ciise ah? Imise nin oo ciidana oo afduub lagu qaatay ayaa la soo celiyey iyagoo dhikilaha laga saaray, xiniinta burbuurkee ragga iyagoo laga saaro ilaa maanta bilaa xinii ah? Anigaa arkay oo Ilaahay ii joojiyey inan sargaala oo Jabuuti maanta sargaal ka ah oo layga yidhi inankaas waagii 91-kii ciidankii la afduubtay ee xiniyaha laga tumo weeyaan, xiniyaha laga soo saaray sida wanka oo qururada futada laga geliyo. Xasan Guuleed loo soo celiyey raggiioo waxwaaxsanaya oo laga soo dilay xiniyihii laga yacni nololna ku noolayn ee dhiman aan nololayn, aan noolayna dhimanayna ma noolo muuna dhiman. Ma xumaan baa dadkaa gashay? Ma uqdad baa gashay? War xumaan ninkii la uunbay dishaa. Xumaan waddanna ma sii waariso, nabadna ma sii waariso, waana lagu dabar go'aa. Ruwanda dhibtaa dhib leeg baa ka dhacday, laakiin waxay ka qaateen cashir iyo talo fiicanoo maanta Ruwanda intaa tegtid Hutuuna ma odhan kartid, Tutsuna ma odhan kartid. Wuxuu ku odhanayaa Ruwandee baan ahay. Hutuuna kuma odhanayo, Tutsuna kuma odhanayo, Ruwandee baan ahay buu ku odhanaya. Un Rwandais, je suis un Rwandais buu ku odhanaya. Muxuu u sheeganayaa inuu Ruwande yahay? Muxuu u sheeganayaa inuu Ruwande u yahay? Wuxuu u sheeganayaa dhibtii dhacday inayna dib u dhicin, walaa Hutu walaa Tutsi, dhibtii dhacday inayna dib u soo noqon. Ii kaadiya ayuu sheeganayaa. Laakiin annagu awowgaygii 50aad baa la dilay, kaygii 60aad baa la xasuuqay, kaygii 70aad baa la dilay, hooma iloobaya waan taahi. Dee adeer, tafiirtaada dambena waad ku waayey, adiguna waad ku waayey noloshaada. Wuxuu ii soo qoray, ii kaadiya, Cilmi Migil buu yidhi: "Pourquoi tu ne pars pas en Éthiopie participer au conflit au lieu de papoter sur les réseaux? Sois un exemple pour les jeunes. Insulter toutes les affaires ne va pas te rendre les terres disputées. Vous êtes Djiboutiens et vous vous mêlez des affaires éthiopiennes." Waryaa, si fiican ii dhegeyso. Ningan ku soo galayaa Bisle Bislos Cabdel, ningan ku soo galaya, si fiican ii dhegeyso. Hadday dee dhagaha cukay kaaga jirana hadalkaygii ma maqli kartid bay ka dhigan tahay. Haddii laakiin dhagahaagu uu ku furayana waad maqli kartaa. Annagu reer Canfareed oon haysanno ma jirto, laakiin cadowga magaca Canfareed isticmaaleed inagu adigaa ii soo qoraya Canfara aad laabta u soo tumatay, adiga laabta u soo tuntay iyo ka magacaaga isticmaalayaba cadow baad ani ii tihiin oo waan iska kin celinayaa. Dhegtaada ii fur. Adigaa cadowga iigu soo duulay magaca Canfareed sita iigu soo tuulay laabta u soo tumanaya.
Ee magacaaga sida iyo adigaa magaca Canfareed sheeganayaba cadow baad ii tihiin. Maalintay ka fursami weydo inaan furinta tegana, anoona cidba waxba kala tashan oon Ilaahay hortii dhiganayo, furinta waan tegayaa, waan ka dagaalamayaa. Dhulkaygana waan difaacanayaa, waana ridanayaa dhulkayga. Mitir uu Ciise leeyahay dhiiggayga waan u horaynaa, dheecaankaygana waan u horaynaa. Haa, Jabuusiyaa baa nahay, asalkaygaa Jabuuti ka soo jeedaa. Odaygaan ka tafiirmay een ku aftirsado een 22 awow aan ugu hoos tago ayaa Cali Sabiix ku aasay. Odaygaan ku aftirsado een 22 awow aan ku hoos tago ayaa Cali Sabiix ku aasan. Min Lagcasal, Lagcasal dee inigu inaad leedihiin baad moodeen. War annaga dadkee tafiirteedaa ka soo jeeda. War min Lagcasal oo awowgay kii ugu dhowaa een ku aftirsado Cilmi Migil, odayga Migil la idhaahdo, odayga Canfaree dhulkaa degan uu garanayaa taariikhdee tafiirta odayga Migil. Migil waa beri buux oo Lagcasal tan dhow taariikh ku leh. Lagcasal ka war doona awqaashiinna. Migil waa beri buux, magaca qaata. Migil waa beri buux muxuu ka ahaa Lagcasal? Min Lagcasal ilaa Looyacadda anaa degan, reer Jabuuti baan ahay. Garbaciisiyo Dhuunyarna anigu Ilaahay isugu dejiyo, waa dhulkaygii. Ciisana dowladda Jabuuti xuduuddeeda kuma joogsaday, waa reer ballaadhan oo Ilaahay meel bannaana dhigay weyaan, meel ballaadhan buu Ilaahay dhigay. Barnaamijka haddaad sheergelin lahayd way fiicnaan lahayd, insha Allah. Marka intaa baan ku leeyahay wiilka yar ee sakhradda Awal Arba soo cabbay. Sakhrad la idhaahdo Awal Arba ayaad wada cabteen, yaa waa wada khalkhalsantiinba, waa wada khalkhalsantihiin. Sakhrad Awal Arba la idhahdaad soo wada cabteen. War cid, war colaad cid wax ka faa'iida ma jirto. War Jabuuti nabad lagu wada noolaa in diktaateer la dagaalamayni, diktaateer een lahayn, war han iska ridno diktaateerkaas, ayaad rabtaan inaad colaad gelisaan. Ayaa inagu dhibaateeyey Jabuuti. 91-ka wixii ka dhacay ummad oo dhan bay saamaysay. Ciisiyo Canfar iska daa, war wixii reer Jabuuti meesha waddanka deganaayo oo dhan baa dhibaatoobay. Imise dhalinyaroo Isaaqaa dhimatay, imise dhalinyaroo Gadabuursiyaa dhimatay, imise dhalinyaraa ku dhimatay dagaalka, imise Carabaa ku dhimatay dagaalka oo ciidan ahayd. Dee dowlad Jabuuti la idhaahdo iyo jabhad baa islaynaysa. War wax kala saaro, wax kala fahma. Dowlad Jabuuti la idhaahdo iyo jabhad baa islaynaysay. Adduunkana xeerka u yaalla jabhadaha barta, jabhada hadday dowlad ku soo duusho, dowladdaas way iska celisaa. Jabhad baa dagaalamaysay oo dowlad ku soo duushay. Maye reer reer ku soo duulay 91-kii dalka Jabuuti kama dhicin. Galbeedka waxaad u leynaysiin waan ognahoo, 91-kiiba Jabuuti badbaadiyeen baad tidhaahdeen. Uqdadii ka bilaamatay waaga ilaa maanta way socotaa. Markaa waxayna leeyahay waxba ayaanu ku daba dhuumanina. Ay Canfar baa la neceb yahay iyo Canfar, annagu Canfar nacaybkeega iyo xumaanteeda waxay noo soo kordhinayso iyo waxa ay noo biirinayso iyo waxa aan ka faa'iidayno maba garanayo. War anigaas kula hadlaya, saaxiibka aan iskool wada dhigannay een min koobaad Ilaahay maalintii uu koobaad aan galay, min maalintii aan baag marayey, Min maalintii aan Jabuuti ka soo baxay, min maalintaa aan kula hadlayo, wakhtigaa saacaddaa aan kula hadlayo, een saaxiib nahay, een walaal nahay, een bariis wada cunnay, een maad aragtaanay folie de la jeunesse aan soo marnay, een cid wax kale aan soo wada qaybsannay, oon u huba maanta inaan isaga haddii ay dhibaata gaadho aan naftayda u hurayo, hadday isaga dhibaata gaadho inaan naftayda u hurayo, oon huba isaguna hadday dhibaata ii soo gaadho inuu nafta ii hurayo. Waa nin Canfara weeye, waa nin Canfara. C'est mon meilleur ami, waana saaxiibkayga qaaliga, wuuna og yahay, isagana sidaas si leeg buu ii qadariyaa. Waa saaxiibkiisa qaaligaana. Cid xumaan iyo Canfar nacayb waxaa inoo soo kordhinaysa ma jirto, laakiin cadowga Awal Arba, inta sakhradda Awal Arba cabtay ee cadowga Awal Arba laabta u tumanaysa, war waan iska kiin celinaynaa. Anigu waa anoo Cilmi Migila, waan iska kiin celinaynaa baan leeyahay, waan iska kiin celinaynaa. Sakhrad Awal Arba la idhaahdo oo Ciise nacaybi ini soo siiyey mooyaan, warshadda soo saartay sakhraddaa uu inagu sakhraamiyey. Waa wada sakhraansantihiinba. Waxaad xitaa wallaahi markaad hadlaysiin waxaad ku hadlaysiin ma garanaysiin. Waa wada sakhraansantihiin, wada salbaqbaqsan. Awal Arba, Awal Arba, Messi Awal Arba noo soo baxay. Halkuu Awal Arba ini gaarsiiyo, on va voir. Laakiin waxaan ballan iniga qaadayaa Gawaani iyo Samaara in laysku tumi doono, Gawaani iyo Samaara in madaafiicdu ay ka qayli doontaa ballana. Sida aad ugu dhawaaqdeen dagaal ee shalay qoti Axmed Abina ugu dhawaaqay dagaal, dagaalkaas waa siduu u bilaabmay. Cid joojinaysana male, cid qaban doontana male. Waxaa weeye, waar bisaduna meel bay xagataa. Dagaalna haddii aad wax ku helaysaanna waan arki doonnaa, haddii ciid iyo dhul aad sheeganaysa inigu soo noqon doontana waan arki doonnaa. Laakiin ballantu waxay tahay oon anigu ognahay oon sheegayaa Awal Arba in lagu daldali doono Garbaciisa dhexdiisa, Garbaciisa in lagu daldali doono ayay ballantu tahay. Awal Arba wakti uun dadka siiya. Awal Arba waad arki doontiin wejigiisa iyo xalku ku dambeeyo iyo heelladiisa. Imikadana wallaahi dagaalka siduu moodayey iyo wejiga uu ka filanayey maantadaa maantadaasa uu ka yaaban yahay. Maantadaa maantadaa siduu moodayay dagaalku iyo sida way kuugu socon ay lahayd uu moodi laayay, wuu yaaban yahay. Halkay wax kaaga socdaan buu leeyahay, halkay wax kaaga socdaan? Ubad yar yar ayaa garanayaa, walaalahay daawanaya, wiil yar oo dhallinyara oo raan lahaa oo raastaa bixiyey oo mar intuu video iska soo duubay odhanayey Ciisaha in la laayo waa jihaada, ku jihaada oo xasuuqa. Ma xasuusatiin? Wiil yar oo Samaare ka soo jeedo oo iyagu ay soo dhigdhigi jireen baraha bulshadoo la odhan jiray aqmaaqsiyoog iyo waxyaalahan dagaalada aqmaaqsiyooga ee Shiinuhu haybadda u leeyahay, dee dadkaaba haybad u leh ayuu soo bartay la odhan jiray ee raan lahaa, oo marna anu aan baraha bulshada aan soo geliyey oo odhan jiray Ciise in la laayo waa jihaad, dagaalka Ciisuhu waa gaalo, gaalada ha la mariyo, ha lagu jihaatamo, ninkii odhan jiray ma xasuusteen? Wiil yaroo raan lahaa maalin dhexdii oonan dheerayn waxaa la soo dhigay in lagu dilay Garbaciis. Muxuu ku waayey naftiisa? Waa wiil yar buu ahaa hadda, wiil yaroo dhallinyara. Muxuu ku waayey naftiisa? Muxuu ku dhintay? Dhul uunan lahayn ayay soo geliyeen, waxay soo cabsiiyeen sakhrad la idhaahdo Awal Arba. Wiil yar oo dhallinyara, aniga 1000 jeer wallaahi iga yar, markaan arkay wejigiisa aniguu iga yar yahay, aniga 1000 jeer iga yar. Fideogiisii mar baan soo dhigay. Maanta Garbaciisaa lagu dhex dilay. Raggii Garbaciisa ku dhintay ayuu ka mid yahay. Muxuu ku dhintay wiilkaa yar? Awal Arba hooyadii muxuu ugu jawaabi wiilkaa yar? Muxuu ugu jawaabi wiilkaa yar? Hadduuna dagaalkaa soo gelin, avenir baa ka horreeye. Avenirkiisii Awal Arba muxuu uga qaban karay?
Maanta uu dhintay, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Colaad bay soo geliyeen, dagaal bay keeneen. Saraakiishii uu ka naxayay Garbaciisay ku go'doonsan yihiin. Muxuu ku dhintay wiilkaa yar? Muxuu ku dhintay? Hadalka waxaan u soo qaadanayo ninkii caqlile ee fikiraya ee magaca Canfareed ku daba dhuumanaya ee sakhradda Awal Arba la soo cabsiiyey ayaan leeyahay, ha fikiro, ha fikiro, ha idhaahdo: maxaan ku dagaalamayaa? Sababtaan u dagaalamayo, reasonkaan u dagaalamayaan qoriga u qaatay maxay tahay? Reasonkan qoriga ugu qaatay maxay tahay? Dhulkeen ku dagaalamaya? Dhulkan adoo qori qaadan oo dagaalamin, taariikhdeeda dabagal. Xitaa haddaad dhulkan leedahay, ma lihid oo waan ogahay, taariikhiyanna shaqo kuma lihid, jiritaan ahaanna shaqo kuma lihid, balse waa adigaa ku sakhraamay ee dhulka yidhi dhul baan leeyahay. Waad ku sakhraantay, dhul baan leeyahay baa tiri. Dee dowladdan Etoobiya haddayna ku isticmaalayn adiga, eeg caqliga maxaa kaa qaaday? Haddayna adig ku isticmaalayn, dastuur bay leedahay Etoobiya oo dhul dadkii dhul leh ee dhul ku doodaya waxaa loo sameeyaa wax la yidhaahda afti af Soomaali, afka qaalaadna lagu yidhaahdaa referendum. Maad u tagtid dowladda federaalkeed ka tiraado intaad hubka isiinaysid eed qoriga isiinaysid ee leedahay dagaalan eed ubadkayga aan ku xasuuqayo, waa dhulka, waa dhulkaygee, kaalay maad aragtaan dowlad ahaan nagu kala saar. Maxaad Etoobiya ugu odhan weyday? Maxaad ugu odhan weyday Etoobiya? Maxaad federaalka Etoobiya ugu odhan weyday? Intuu ku soo hubaynayo, intuu ubadkaagii ku laynayo, intuu awlaaddaadii halkaa ku xasuuqayo, intii maad aragtaan maatidaadii iyo raggaad ka naxaysa halkaa ku xasuuqmayaan, maad ku odhan kari weydid waa dhulkan waaban leenahee, kaali dowlad ahaan ugu kala saar? Bal inaad dhulka leedahay iyo in dhulka maad aragtaan taariikh aad ku leedahay iyo waraaqadaha Meles Zenawi, waraaqaduhu Meles Zenawi kuu soo xarxariiqeed la wareegaysa dhulka, ila waraaqadaha la warwareegaysa waa waraaqadihii Meles Zenawi wey, iyo in waraaqadaha Meles Zenawi eed la warwareegaysid inuu wax kuu qabto. Bal waan arki lahayn oo haddii aad dhulkaa leedahu da Ilaahay ku siiyey waaba ku sii lahayne. Maad caqliyaddaa fiican ka raacdid intaa hubka soo qaadanaysa? Waa diiday, hub baad dan mooday, qori baad soo qaadatay, awlaad baad xasuuqday, ilmo 6 biloodaad dhaafi weeday, hooyaad dhaafi weeday uur leh ood ilmihii kala soo baxday. Waxaan arkaynaa sakhraddan Awal Arba, bal halkay inigeyso waan arki doonnaa. Awal Arba sakhrad la idhaahdo ayaa la siiyey reerkii Canfareed. Waan fahmi laannahay, waan fahmi laannahay. Intii garaadka lahayd, intii caafimaadka qabtay, Allah u naxariisto oda geesiya, oda geesiya ugu dambeeyey gacanta inuu Cumar Gelli ku dhintay, gacanta inuu Cumar Gelli ayuu ku dhintay. Oo odagii Axmed Yuusuf ee ARDda haystay ee gaadhiga booliska la jirsiiyey, dhaawicii gaadhiga loo geystay ku dhintay Axmed Yuusuf, Ilaahay u naxariisto. Oday aan aqoon fiican u leeyahay oon siyaasad ahaan aan la soo shaqeeyey oo dadnimo iyo ummaddu halkay ku socota garanayay weeyaan. Maanta ayaa horboodaya Qaasim Axmed Diini oo sakhradda laga soo siinayo fartaxi. Fartaxi unbuu tegayaayo dhowr iyo toban qasacadood oo biiraa unbaa lasoo siinaya habeenkii oo dhan buu dam uba sakhraamo. Sakhrad Awal Arba la yidhahdo ku sakhraamo. Wuxuu soo qaadanayaa uun qalin iyo buug, La Langue de Molière unbuu wuxuu nagu soo qorayaa. Kaalaya akhriya wax la yidhaahdo, kaalaya i akhri abaad i akhrin, i fahn abaa i fahmin wax la idhaahdo buu La Langue de Molière oo dheer unbuu noo soo qoraya. Dhulkanaan lahaan jirnay, halkanaan lahaan jirnay. Waa nin dhowr iyo toban qasacadood oo biiraa isku soo jabiyey ayaa horboodaya Canfarta. Ninka Abbaate la yidhaahdo ee uqdadaysan ee 91-kii wixii dhacay ilaa hadda ka hadhila ee iilka la gali doona Ciise, xumaanta Ciisaha ayaa Canfar u talinaya. Aw dadkii caafimaadka qabay? Ninka la yidhaahdo iisoo sheega haystaa, maxay haydaanay baarlamaanka Jabuuti? Sheega baarlamaanka Jabuuti ninka haysta oo aabbihii lagu dilay dagaalkii 91-kii baan maqlay. Anu de maan aragay, aan maqlay in dagaalkii buu aabbihii ku dhintay. Xumaantii iyo uqdadii u guntisan ilaa maanta oo leh waabaan anna xasuuq geysan doonaa oon Ciisaan tirtiri doonaa. Eeg, waa ragga hadda colaadda Jabuuti ka wadaa inii sheegaya. Aabbihii baa lagu dilay baan maqlay, maad aragtaanay, 91-kii. Ee waan dagaalamayo, waxbaan xasuuqidaa isna ku jira ee inuu Cumar Geelle uu u dhiibay halkaas iyo wiilka yaree la idhaahdo Nagiib Cabdalla Kaamil ee isna, maad aragtaanay, isagoo yarba ayuu dagaalkii furuudka raacaa la yidhi. Isagoo yar ayuu dagaalka furuudka raacay. Muxuu u raacay dagaalka furuudka? Hooyaday buu ka boobay, maad aragtaanay, Ismaaciil Cumar Geelle. Ciise waa inaan dabargooyo, Ciise waa inaan dabargooyo. Waa ragga eeg, waa raggaasoo miiran maanta waxa Canfar horbooday. Aw raggii caafimaadka qabay, aw raggii caqliga u saliimka ahaa, aw maad aragtaanay Axmed Yuusuf baa ugu dambeeyey. Axmed Yuusuf ninkii garanaya uunbaa garanaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninkii magacaaga garanaya ayaa madqadaada koriya. Rabbiyow qabrigiisa nuuri Axmed Yuusuf. Odagaas yar, oday oo goba oo nasaba oo haddii talada maanta Jabuuti raggan halkaa ninka baarlamanka Jabuuti maanta uu joogo hadduu joogi lahaa, aba halkaa maanta ina Cumar Gelle uu joogo uu joogi lahaa, raggii adduunka meel naga raacin lahaa bay ahaan lahaayeen. Adduunka horumar gaaray ee ku tartamaya santaliidka, maad aragtaani, dayax gacmeedka la diray kolba, maad aragtaan, teknolojiyada soo saaray ayaa halkaasba horumarkaabayna raacin lahaayeen. Balse gacantii in Cumar Geelle ku dhinto, dhaawicii ay u geysteen askartoy gaadhiga lagu jiirshay u dhintay. Keligiina ma haynin dee, Aadan Roble Cawaalaba way dileenoo sun iyo madaxay, maad aragtaan, dhagax ka saareen. Aakhirkii odaygii, maad aragtaan, Ismaaciil Geeddi Xareed, Allaha u naxariisto, qabrigiisa Allaha Nuuriye, intay khiyaaneen oo khiyaano loo dhigay oo jambal loo daadiya, markii dambena la sumeeyey, markii dambena la sumeeyey. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay, war aqliga saliimku ha shaqeeyo. Awal Arbana cid uu wax u soo kordhinay, cid uu wax u hayo ma jirto. Meesina iniin noqon maayo, walaa nin la inii soo diro waxyuu ini badbaadinayn buu inii noqonayn. Waa dhagaarqabe. Dhagaarqabahaasna meeshuu uu dadka ku laayey baa lagu dilayaa. Meeshii uu dadka ku laayey, uu dadka ku xasuuqay baa lagu dilayaa. Ninkii sakhradda Awal Arba soo cabow, annagu Canfar ma haysano. Canfar, maad aragtaanay, xumaantoodu iyo nacaybahoogu annaga waxay noo soo kordhinayso iyo waxay noo biirinayso haba yaraatee ma jirto. War ninkii sakhradda Awal Arba soo cabow ee Awal Arba difaacayow ee Awal Arba, maad aragtaanay, dhul buu noo badbaadinayaa low, adiguna hubka soo qaado, halkaa aad wada timaadeen waad ku wada go'aysa. Marka waxaa iniiga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Waxaan fariintaas ku soo gunaanadayaa oon leeyahay, videogayga bilowga, inta bilowga ugu horreeya ciisoo si fiican usoo dhegaysta, dibna u dhegaysta. Tala aan ini siinayaa intaa ugu horreysaan kaga hadlaya. Laba barnaamij baan, maad aragtaanay, soo diyaariyey oon la wadaagayo, maad aragtaanay, tolkay Ciise weyne, jiritaankiina iyo dhulkiina iyo dhaxalkiina. Waxaan ka soo gali doonaa TV-ga Kartila TV uu walaalkay Siciid Cismaan, wiilka la idhaha walaalkaya, uu madadaaliyo, iyo Cookaar TV oon iyadna aan ku daba xigsiin doono habeen labaad. Labadaa habeen waxaan ka hadlayaa uun oon isla wadaagi doonnaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, dhuun yar iyo dayn halkay ka timiday, dhuun iyo dhuun yar iyo dayn magacu siduu u baxay.
Dadka Dhuunyar iyo Dayn goormay degeen? Dhuunyar iyo Dayni taariikhda geygan een ku noolnahay doorkay ka leedahay, maxayna ka soo ciyaartay? Wax badan baan isla wadaagi doonaa. Désolé, je suis un peu occupé. Maxaan isla wadaagi doonaa? Wax badan baan isla wadaagi doonaa. Marka ballantiinu waa Jimcaha soo socda iyo Sabtiga soo socda in labada idaacadood insha Allah iska soo dabagali doono ayuu insha Allah ballantiinu ay tahay. Ciisow, aan wada tashanno, aan wada tashanno. Habardoobireed ha la soo raadiyo. Eeg, hadalkayga waan soo gunaanadayaa, hadalkayga waan soo gunaanadayaa. Aan wada tashanno. Habardoobireed hoggaankayga ha loo soo celiyo. Habar masiibeed ha layska fogeeyo. Si fiican ii dhegeysta. Han wada tashanno. Habardoobireed hoggaankii ha loo soo celiyo. Habar masiibeed ha layska fogeeyo. Han wada tashanno oo uma wada tashanayno inaan reer duulaan ku noqono, inaan dhiig islaan aan soo daadinno, inaan dhul annaku lahayn, maad aragtaanay, inaan ku duulno islaan aan ku layno. Uma wada tashanayno. Waxaan u tashanaynaa oon u wada tashanaynaa inaan dhulku Ilaahayna siiyey aan difaacanno, inaan cirdigayga difaacinno, inaan magacayga difaacinno, sharaftayada dambena inaan difaacanno. Inta ha u wada tashanno. Reerna ku duula inima lihi, reer baan ku duulaynaana ma odhanayo, reer baan xasuuqaynaana ma odhanayo. Wada tashigeen waa inay noqoto cirdigaagii, sharaftaadii, karaamadaadii, dhulkaagii inaad badbaadsatid oo dhacsatid. Maanta hadday ku dhaafto, beri kuma soo marayso. Maanta haddii ay ku dhaafto, beri wallaahi kuma soo mari doonto. Waa dharaara dhacsay tiri islaantii. Maanta hadday ku dhaafto, beri ma soo noqonayso. Nasiibku mar buu maraa. Maanta hadday ku dhaafto, beri soo noqon mayso. Etoobiya kala guur bay ku jirtaa, kala guur, kala orod, kala yaac ayay ku jirtaa. Dhulkaagaas kala guur iyo kala orod yaan lagu boobin, yaan lagu boobin. Kala guur iyo kala orod waa inaad ku tashatid ood ku tala geshid inaad dhulkaaga difaacatid oo ridatid dhulkaaga. Dhulkaaga inaad difaacatid ood ridatid waa inaad ku tala geshid. Waa inaannan wada tashanno. Habarduubireedna, maad aragtaanay, talada loo celiyo, ugaaskayagana la aamino. Cid wal oo isku dayaysa inay ugaaska aflagaadayso aba wax ka sheegtana, meesha uu joogo xabad rasaasa madaxa kaga jiida. Qurbajoog ha noqdo, qolqoljoog ha noqdo, nin wal oo isku dayay inuu ugaaska wax ka sheego, xabad madaxa ka saar. Sababtoo ah ugaaska uu wax ka sheegayo waa jiritaankaagii. Jiritaankaaga ninka caaya madaxa xabad ka saar, madaxa xabad ka saar. Waa nin cadow la safanaya ninka ugaaskaaga caayaya, nin cadow la safanaya weeyaan. Ee iga raali noqda, kolba waxbaan yara xasuusanaya. Waxaan, maad aragtaanay, fariinta ugu dambaysa aan odhanayaa baraha bulshada, walaalo badan oo tolka ah waxaad ii soo dhigteen messengerkayga laba nin oo nina uu Sweden jooga, nina, maad aragtaanay, jooga Jarmalka, oo Ciisaha u soo gala habeen walba inay caayaan, oo reerka Gadabuursi ka dhashay. Bal si fiican ii dhegaysta. Intaas baan kusoo gunaanadayaa oon iloobay. Waxaad samaysaan, mar walba waad soo qaadaan fiidiyodooda, waad noo soo tuurtaan. Inta activistiga oo dhan inaad u wada qaybisaan baan u maleeyaa, oo arrinkaa uu keli igu ahayn baan u maleeyaa. Balse waxaan ka mid ahay dadka fiidiyoyada aad la soo wadaagtiin eed u soo tuurtaan ayaan ka mid ahay. Eed qaarkoodna codad bay noo soo duubaan, waxay yidhaahdaan sida iminka anigu wixii de layga yidhi baa ka hadli karaa, kuwa kale ma garan karo wax laga yidhi. Cilmiyow, ee raggaa waa in loo jawaabaa, waa in la soo caayaa, waa in sidan la yidhaahdaa. Dhowr qof oo walaalahayo oon telefoon aan iskula hadalnay waan fahansiiyey arrinkaas. Inta kalen aan ismaqli weynina halkan baan iniin soo marinaya fariinta. Labada nin ee Gadabuursi ee nina ka soo galay Sweden, nina ka soo gala Jarmalka, ee inigu soo shaacbaxaya ee magaca Gadabuursi isticmaalaya, dareerka Gadabuursi Iyaga uunbaa og inay dagaalka ku jiraan iyo inay ku jiraan. Waktiguna uu noo soo kala saari doonaayo. Dagaalku waa bilow, waxbana ka hor dhici mayno, waxbana ka hor dhici mayno. Waa reer aan gacal, xigaal, ilmaabti, abti, habaryar intaba aan isku nahay. Halka ay raggaa mareen mari mayne, laakiin waxaan rabaa in murtiya inaan inaga nisiyo. 2 habeen iyo 3 habeen oo kala duwan ayaan galay oon idhi ninkan waxa ay nii soo tuurayaan, bal eeg live-afkaas. Haddii aan galay oon live-ka raggaa taabtay, maxaan arkay? Waxaa daawanaya ninkaa 200 iyo qadaadii aba 300 oo qof baa daawanaysa. 280 aba 290 waa reerkii Ciisaha daawanaya ninkaas. Waa bal eega, bal si fiican ii dhegeysta. 280 aba 290 waa reerkii Ciise waxa ninkaa daawanaya. Ninkaa muxuu sheegayaa? Wuxuu sheeganayaa nin Gadabuursiya inuu yahay. Wuxuu ku hadlayaa afka Gadabuursiga. Wuxuu yacni matelayaa, uu iska dhigay inuu afayeen Gadabuursi yahay, laakiin annagu waan ognahay inuu afayeen u noqon Gadabuursi una hadli karayn. Gadabuursina uu leeyahay suldaan iyo awqaal buu leeyahay. Iyagaana maad aragtaanay wakhtigaana tusi doona. Dagaalkuna hadduu bilow yahay, waxbana ka hor dhici mayno, waxbana ka hor dhici mayno. Taariikhdaana tusi doonta salaadiinta iyo awqaash Gadabuursi inay dhabarka naga jabiyeen, ay dhabarka naga tooganayeen, iyaguna ay dhabarka naga tooganayeen intay colaaddu nagu socotay. Iyagana wakhtigaana tusi doona. Balse intaa ka hor waxaan ka odhanayna ma jirto, sababtaa waa abtiyaal, waa habaryarayaal, waa gacal, waa xigaal, waa dad aan aad isku dhalnay, aad baan isku dhalnay, dad aan aad isku dhalnay oo gacal iyo xigaal nahay weeyaan, oon aftirsin isku wada aftirsano. Ee waxaan la yaabay, waxaan idhi shakhsiyaadka 290-kaa Ciisaha ee daawanaya ninkaa, malaha 300-daa ee lagu daawanayo, malaha 10 qof aba 50 qof, haddaan u badiyo 50 qof unbaa malaha reerka aba Gadabuursi ka soo jeeda, aba Canfar ka soo jeeda, aba cadow kale ka soo jeeda oo dhegaysanaysa oo u dhegaysanaysa oo Ciise nacayb. Laakiin 290-ka ee Ciise ee dhegaysanaya ninkaa Ciisaha caayaya, waxaan weydiinayaa: walaal, maxaad ka dhaxashay? Waad soo dhegaysatay, waad maqashay inuu Ciisaha caayayo, maxaad ka dhaxashay? Cayda uu ku caayayo Ciise muxuu kaga ridi karaa, muxuuna ku soo kordhin karayaa? Maad ifahansiin kartaa? Muxuuna kaga ridi karaa, muxuuna ku soo faa'iideyn karaa? Cayda uu caayayo Ciise dhulkiisa ma lagu boobi karaa? Ciise ma lagu jebin karaa? Caydaa uu caayayo Ciise ma lagu dabargoyn doonaa? Muxuu kaa goyn karaa, muxuuna kuu faa'iideyn karaa? Sababta intaad u geshid ninkaa aad u daawanaysid eed ugu xiiqaysid commentaire, commentaire baad ku wada xiiqdeen, waa daasheen, aabbaha faraqa ka was indhoqoyin maxay tahay? Inta aad qoraal cay aad wadid, miyayna kaaga habboonayn inta aad off iska saartood baktiisid inaad ka baxdid, ood wakhtigaa aad siinaysid 3 saacaha uu qaylayo, eed wakhtiga 3 saaca aad ku lumisa kaaga baxayso, inaad wax kale iska qabsatid? Maya, inaad Ciisahan aad sheegaysa waan jecelaheed u caytamaysid, inaad si kale aad maad aragtaanay wax ugu qabatid saddexdaas saaco, miyaanad karayn? Faa'iidada kaaga soo biiraysa ninkaa caytamay inaad daawatid maxay tahay? Ciiso walaalahaa daawanayaan fariinta xaggaa gudbinaya. Marka waxa aan leeyahay walaalahayo, ninkii caytamaya iyo kii kaleba, nin caytama waa nin liita. Horta taa waa inaa ogaatiin, nin caytama waa nin liita, waa nin liita oo laangaaba oo waxalii wuxuu yahay aan garanayn baa caytama. Waa nin aan ku gaarayn oo maktabadda aad fadhidid aan gaarayn waxa ku caayaya. Qofba kuma caayo, qofba kuma xasdo, qofba kuma naco ilaa uu wuxuu gaari laayay halka aad joogtid. Taa maad fahmi laadihin? Taa maad fahmi laadihin? War qofi kuma caayo, qofi kuma cadaawadaysto, qofba kuma naco, qofba kuma xasdo ilaa maktabadda aad joogtid ayuu gaari lahayo oo waxaabuu kugu caayaya. Marka nin aad halkaa aad ka joogtid ood ka sarraysid oo Ilaahay kaa sarraysiiyey oo karaamadaadii, cirdigaaga, sharaftaada halkaa uu Ilaahay dhigay, sababta intaad commentaire aad ugu soo noqotid aad u daawanaysid, ugu camiraysid, eed commentaire caaya aad ku daawanaysid, muxuu yahay sababta? Maad ii micnayn kartaa? Maad ii micnayn kartaa?
Marka anu waxaan odhan lahaa oon hadalkaa inagaga bixi lahaa, kow, waxaad iska daysin inaad daawataan live-ka labadaa shaksi. Caawi iyo berri hadday caytamaan, waxay doonaan ku hadlaanna, cid ay wax ka goynayaan, cid ay wax ka ridayaan ma jirto. Walaa reerka Gadabuursi ayaynan aafayeen u ahayn, reerka Gadabuursi ayaynan aafayeen u ahayn oy afkooga ku hadlayn. Marka waxa weeye inuu garaadka saliimka inoo soo noqdo weeye, inaan wax fahanno weeye, inaan waxaa dee liita liita liiteed arkaysin aad live-kooga gashinoo daawatiin, waa inagu ayaan daro wey, waa inagu ayaan daro. Weliba annagaa noo soo tuuraysiin, weliba markaabaad naga leedihiin Cilmiyow u jawaab, waa inaad ka hadashid abbo. Oo maxaan idhaahdaa ninkaa liita ee baktiga ee raba inuu u soo shaac baxo? Sideen sababta aan fursadda u siinayo waa sababtee? Sababta aan fursadda u siinayo waa sababtee? Ninkaa muu ii hor imiday halkaa aan maanta fadhiyo intuu soo fadhiisto Ciisaa sidana muyuu odhan karaa? Waa maya, waa maya. Oo ambilaaska u dhow ee soo doonaya uu ka ashashi meel uu taabtuu garan waaye, uu ka ashashiyo meel uu taabtuu garan waayo. Maxaa ku dhacay baa la isweydiin. Nin kaloo Ciisaa muu garab tegi karaa oo mu odhan karaa isagoo sidaa u hor fadhiya Ciise waa sidan? Waa maya. Waxaan hubaa in la doondooni halka uu maray, in la doondooni halkuu maray baan hubaa. Markaa dadka saa isaga liita een ku hor imanayn, een waxba ku hor oran karin, ee shaashaddaas raba inuu kugu soo caan baxo eed adiguna caan bixinaysa, ninkii annagaabaan caan bixinin, maxaa kugu kalifayey marka inaad live-kiisa daawatid? War ha daawanina walaalahayo, war waxaas iyo wax lamida inaad live-koo gashona daawataan ma aha. Idaacadihiinnaa ma daawatiin. Wiil walaalkiina wuxuu inii furay idaacad la idhaahdo SSD. Waxay ka soo duubtaa colaaddaa socota galbeed oo socota, ayay ku sakrifeeyaan wakhtigooga inay inii soo duubaan marxaladdu halkay u socoto, halkay u socoto, siday wax tahay, wax yani warbixin sugan siday inii si lahaayeen bay u galab caraabaan. Baashadoodii baa 2000 oo follower ah dhaafila, 2000 member bay dhaafila, 2000 abonnés ood is aboneyn laadihiin. Hadda waa baashada qurahaatee inii shaqaysa waa SSD. Walaalkaas iyo walaalaha lamida ee la fikirka ee baashadda inii soo furtay ee warbixinta ini siinaysa ayaad follow gelin kari laadihiin baashadooda. 2000oo waxay dhaafi laadahay follower bay dhaafi lahayd, 2000 abonnés bay dhaafi laadahay. Horta baashadda ay soo abonné, 100 000 abonnés-ga gaadhsii, 100 000 abonnés. Imise Ciisaan ku jirna meesha baraha bulshada, réseaux sociaux ku jirna? 100 000 abonnés gaadhsii, daawo idaacaddaada, marxaladdu sida wax u socdaan ka dhegayso, wax ka fahan, wax ka dhegayso. Marmar waxay soo qabtaan dadka ka sheekaynaya, maad aragtaanay taariikhaha. Dhegayso idaacadahaaga, waktigaaga kulama wixii aad wax ka fahmi kartid ee fursad aad fursad ku heli kartid. Ha ku lumin wax ku caayoo liita inaad waktigaaga ku lumisid. War intaa baan kaga baxayaa, waxaan iniga tegayaa nabadgeliya, amaano Allah. Intaan dib u kamid doonno waxaan leeyahay insha Allah is arag dambo xiisale. Barnaamijkan inaad share garaysaan baan codsanayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta dhulkuna aad buu iska kul yahay, waanan maad aragtaanay waan iska barwaaqaysannahay. Waqti ceedceeda dhulkan waa waqtiyeeda ugu jawiga fiican. Marka insha Allah inoo share gareeya, waan ismaqli doonnaa. Nooli kulantay, isarag dambe oo xiisaa ayaan insha Allah idin rajeynayaa. Barnaamijka aad share garaynaysaanna, share-ta aad taabanaysaan waxay taraysaa inay dadkoo dhan farrintu ay gaadho, dadkoo dhan inay farrintu gaadho ayay taraysaa insha Allah. Baaqaas uu inaa Abi Qote Abi uu ku baaqay, waan inila dagaalamayo, dhulka waan inaga xorayna, taa Ciise u taallaa siday uga jawaabi lahaayeen. Xadiid dambo halkaa marayana haddii la arko, ragga caloosha jooga, ragga caloosha jooga, taariikhda Ciise way ini qori doontaa. Xadiid dambo halkaa maraya haddii la arko, Gaadhi damboo Jabuuti ka soo baxaya halkaa u maray Etoobiya haddii la arko, ragga caloosha jooga waa aad aragtaan, taarikhdu inay qori doontaa. Magangeliyo amaana Allah baan isku ognahay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.